Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa ka hadlay caqabadaha hareeyay maamulkiisa iyo khilaafka Hiiraan. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saleebaan Xaaji Raage.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo munaasabadda 1da Luuliyo oo lagu qabtay magaalada Jowhar ka hadlay, waxa uu soo hadal qaaday caqabadaha hareeyay maamulkiisa tan iyo dib u dhiskii maamulkaasi. Madaxweynaha ayaa sheegay in sababaha amni ee dhanka Al-Shabaab ay ahaayeen caqabadaha ugu waaweyn ee uu wajahay maamulka, balse hadda laga gudbay caqabadii dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Cali Guudlaawe dhinaca kale waxa uu si dadban uga hadlay khilaafka cusub ee ka taagan gobolka Hiiraan, isagoo sheegay in Hirshabelle aysan ahayn xisbi laga baxo, waxaana uu ka hadlay mas-uuliyadda xilalka iyo isbedelada uu sameeyey maamulkiisa.
Waxaa kaloo rabaa inaan kala hadlo geedi socodka dowlad dhiska Hirshabelle. Hirshabelle sida ogtihiinba wuxuu ahay statekii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya laga dhiso ka mid ahay. Hal sano waxaan ku jirnay doorasho jiitantood ogtihiin oo dalka khatar gelisay, hal sanana dagaalaan ku jirnay. Waxaa nagala rabaa marka inaan dadaal badan hadda suubinno. Haddii cadowgii culayska badan lagu haayay, waad ogtihiin horumar kastee laga shaqay maayo caqabaduu ku ahay. Madaxtooyadaad waad ogtihiin iyadoo haaf marayso ayaa gaadiidkii waday qalabkii lagu dhisaayey oo waddada ku guba, waad ogtihiin. Golihii wasiirada meeshii loogu talagalay dhismahoodii oo haafa waad ogtihiin, iyo mashaariic kastoo loogu talagalay Hirshabelle ayay waddada u istaageen, dhibaatay ku hayeen. Laakiin alxamdulillah, Ilahay ama haddaa iska leh, maanta culeyskooda waa iska qaadnay. Waxaa ka bilaaban deegaanada Hirshabelle runtii horumar aad u ballaaran. Degmo kasta ee ka mid ah Hirshabelle mashaariic waaweynaa ka fulowhayso, sida ogsoontihiinba Matabaan, sida soolarkii, saldhigii, shaqo badan ayaa ka socoto. Meesha la yidhaha maxaa sidoo kaleentood Buuloburte sidoo kale hawl uga socotaa. Meesha la yidhaha Aadan Yabaal, Moqokori, meesha la yidhaahdo dhammaan waxaa ka socda nalalka soolarka ahay, iyo hadday iskoolaadki tahay, hadday caafimaadki tahay, iyo dhan waliba ee bulshada adeegii yahay dhammaan waa ka bilaaban yahay. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, bilaha lagu soo foolana wax badan ay ku farxaan ummadda Hirshabelle ayaa la arki doonaa. Dowlad dhiski marka waxaan rabnaa inaan dowlad dhiska ka shaqeyno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa inaan u baaqo ummadda ku abtirsato dowladda Hirshabelle. Ummadda dowladda Hirshabelle ku abtirsato waxaan u baaqayaa Hirshabelle aan ka shaqayno horumarkeeda, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay horumarka, iyo hadday tahay deganaanta iyo dib u dhiska, intaba aan ka shaqayno. Cid kastee deegaankan iyo dadkan u dhalatay ummadda Hirshabelle waxaan u sheegayaa qaybtay ka qaadan kartaa ka qaadato. Waxaana xaqiiqa dowlad goboleed kale naqamee mana ahan Hirshabelle xisbi laga baxaaye, waa sidaad ugu dhalatay deegaankan, waad ku jira intaad nooshahay, qaybtaada ka qaado taladaada. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan u nuglaanno tala kasta iyo fikir kasta ee noola keeno, waa u nuglaan doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. U dhalashada Hirshabelle ahaashadeedu ma ahan wax dhammaanayo, laakiin qof kastoo mas-uuliyad haysa muddo kooban ay leedahay. Muddada qoftu ay mas-uuliyadda haysana ha lagula shaqeeyo si horumar loo gaaro, midka biri imaahayna loola shaqeeyo. Waxay u dan tahay dadka iyo deegaankay u dan tahay in la wada shaqeeyo. Waxaan u baaqaa marka aan ka wada shaqayno horumarka, nabadgelyada iyo guud ahaan wixii u dana bulshada Hirshabeellena waan ugu baaqayaa.
Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.